Maraykanka oo kale ku labisan ayaa ii imaadeen oo dhammaantood say yihiin aada yaabaysid.
Xoog ay leeyihiin oo kale.
Awoodda ay leeyihiin, tababarka ay qabaan, waa ciidamada Maraykanka oo kale ayaa ii yimaadeen oo waxay yidhaahdeen, cid alla ciddii adiga wax ku dhahdo noo soo sheeg, ay dheheen.
Haddii markaasi lagu dhaho ama uu ku dhaho Sheekh Shantaay aqoon diimeed ama dood diimeed ila gal, ma la gali lahayd?
Bismillaah, waaba tan rabo waaye qofka haddii
Micnaha garteeda iyo gardaradeedaba waa sax, cid iisoo jawaabi karta ma jirto. Waxaan ahay nin sheekh ah, cid hadalkeyga ka hor imaan karta ma jirto. Marka nin sheekh ah ma laga hor imaan karaa? Haddii laga hor imaadana diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa anigoo Umar Oscar. Maanta waxaan soo booqanay al-ustaad Macalin Aadam Maxamed Aadam oo markaasi wax ka weydiin doona axkaamta diinta Islaamka iyo shareecada diinta Islaamka waxa ay ka qabto su-aalahan soo socda oo aniga aan weydiin doono. Balse markuu horeysa, Macalin Aadam, kusoo dhawow.
Cumar, jazaaka Allahu khayran booqashada aad soo booqateen, axkaamta diinta ad wax iiga weydiinaysiin. Maadaama axkaam iyo diin aad wax ii weydiinaysiin, waad mahadsan tahay insha Allah, Cumar.
Macalin Aadam, waxaa jirta horta baraha bulshada waxyaabo badan oo markaasi laisdhex qaaday, dhalinyaro, waayeel iyo culamaba. Macalin, horta waxaa ani markaasi igu kalifay ama igu dhiirigeliyay inaan kusoo booqdo waxay tahay baraha bulshada ayaa waxaa wareegaya hadallo kala duwan. Marka hadalka oo markaasi baraha bulshada midka koowaad haddaan ku weydiiyo waxay tahay, baraha bulshada waxaa qabsaday mid walaalkeen ah oo Kenya jooga oo markaasi yiray, aniga waan xanuunsanahay. Maalintaasna bishaasna waxay ahayd bil Ramadaan. Wuxuu yiray, waan xanuunsanahay, sokor baan qabaa, gaajo uma adkeysan kari. Maxaa la horta indhahne haddii aan gaajo yar aan dareemo indhaha wax kama arkaayo. Taas awgeeda aniga ma soomuu yiri, waxaan afuriyaa saddex qofood ayaan afuriyaa. Marka waxaa dhacday in sheekh kale oo Xamar jooga oo kasoo hadlay arrintaasi uuna yiray, saddex qofood qof kuu banaysan ma jirto, hal qofood ayaa lagu baneeyey. Marka diinta Islaamka, shareecada Islaamka maxay ka qabtaa qofka noocaas oo kale ah?
Cumar, waa su-aal wanaagsan su-aasha aad i weydiisay. Shalayna waxaan malaynayaa inaanan ka hadlay dadka in axkaamtooda iyo diintooda in loo caddeeyo waa wax meesha ku jira. Ruuxaas waan maqlay oo Kenya jooga, waa ruux xanuunsan soo sheegay, indhaha ayaa laga haya ayuu yidhi, habeen walbana saddex ruux ayaan raashin siiyaa. Marka ninkaas axkaamtii oo ku qaldamay, nin kale ayaa haddana soo hadlay oo qaladkii qalad ugu saxay. Marka ruuxa hadduu jiran yahay, waxaa laga rabaa xukunka u horeeyo maalmihii ka tageen in uu dib ka soo qalleeyo. Maalmihii ka tagay in dib uu ka soo qalleeyo ayaa laga rabaa. Wax raashiin ah ama fidyo ah oo lagu leeyahay ma jiro xukunka u horeeyo. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ruuxa hadduu jiran yahay, maalmo kale ayuu soo qallaynayaa maalmihii ka tegay ilaa xukunkaas laga helayo wax ka bedela. Waxa ka bedelaya waa maxay? Ruuxii dhaqaatiirta waxay isku raaceen inuusan raysanaynin, inuusan bilkuliya uusan caafimaadaynin. Markaas xukunka waa isbedelayaa, waxaa laga rabaa fidya inuu bixiyo. Marka ruuxa jiran waa laba xaalo: mid jiran la rajaynayo inuu ka caafimaado.
Mar allaala markuu caafimaado ayuu soo qallaynayaa intii maalmood oo lagu leeyahay. Walow 5 sano kadib, 10 sano kadib haba soo caafimaado, markii uu soo caafimaado ayaa intii maalmood oo lagu leeyahay oo soo qallaynayaa. Imaa haddii laakiin la yidhaahdo ninkan maba raysanaayo, caafimaadkii laga quusto, markaas ayaa fidya la bixinayaa. Wallahu aclam.
Macalin, fidyada marka hal qof miyaa mise saddex qofood waay ayaa markaas u bixin?
Fidyada kutubadu waxay sheegaan waa muddu dhacaam, hal shood oo raashiin ah. Hal ruux ayaa raashiin la siinaya.
Hal ruux.
Laakiin asiga wuxuu yidhi qof aan fidya laga rabin ama quudin ama raashiin laga rabin ayuu yidhi raashiin ayuu bixinayaa, hal ruux ayuu siinayaa. Meeshii ninkaasi xukunka oo ku qaldamay oo yidhi saddex ruux ayaan raashiin siiyaa, asigana qaladkii qalad kale ayuu ugu saxay oo yidhi asigoo raashiinba laga rabin, quudin aan laga rabin, fidya aan laga rabin ayuu yidhi hal ruux ayuu raashiin siinayaa.
Marka macalin, waxaa jirto waxyaabo kale oo baraha bulshada asigana isdhex qabsaday, ha ahaato TikTok, ha ahaato page, ha ahaato YouTube. Macalin, waxaa jirto tusaale ahaan, diinta Islaamka maxay ka qabtaa qof sheeganayo islaamnimo haddii qofkaas la yiraahdo waxaa tahay gaal? Diinta Islaamka marka maxay ka qabtaa qofkaasi yiray waxa waa gaal qofkaasi iyo qofka la yiriba, macnaha maxay diinta Islaamka ay ka qabtaa?
Markii axkaamta adduunka la yidhaahdo, laba xaalo ayaa qofka lagu gaalaysiin karaa. Laba xaalo ayaa qofka lagu gaalaysiin karaa: inuu la yimaado kalimatu kufrin, hadal keenaya gaalnimo, hadal sariixa oo keenaya gaalnimo, iyo ficil keenaya gaalnimo. Labadaas xaala hadduu la yimaado qofka waa la gaalaysiin karaa. Wuxuu noqonayaa murtad.
Murtad.
Murtad ayuu noqonayaa. Wuxuuna murtad ku noqon karaa markii hal shay aan ka reebno axkaamta adduunyada markaan siino, laba shay ayuu ku gaaloobayaa murtad oo ku noqonayaa qofka muslimka: inuu la yimaado kalimatu kufrin, kalimad hadal oo gaalnimo keenayo oo sariixa oo ta'wiil aan aqbalaynin, iyo ficil keenaya gaalnimo. Labadaas shay ayaa ruuxa uu ku gaaloobaya. Magaan xukunkaas wuxuu ka leeyahay fulin iyo xukun. Fulintii iskale qofkaas in dembigiisa lagu qaado gaalnimada ah. Haddii gaalnimo oo ku dhaca, yaa dilaya, yaa xukminaya? Waxaa xukminaya maamul.
Maamulka oo markaas meesha haysta.
Meesha haysta.
Dowladda ama wixii ama dowlad goboleed
ama dowladda ha ahaato ama maamul kale ha ahaada, nooco ha ahaado, maamul ayaa ruuxaas gaaloobi soo qabanaya. Haddii toobad la weydiinayo, maamulkaa weydiinayo. Haddii dembi kor iyo hoos loo dilayo uu yahay, maamulkaasaa dilayo. Shaksi Ayakaa maamulkaasa ku shaqale.
Ayagaa u banaan. U banaan, sax.
Bilmatal waxaa dhici karta laba ruux ayaa isla socdaan. Mid ayaa waxaa dhici karta in uu ku dhawaaqo kalimatu kufrin ama ficil oo keenayo Gaalnimo.
Kufri.
Markaan midkii kale hadduu dilo, qofkii uu yidhaahdo ninkan wuxuu ku dhawaaqay hadal keenaya gaalnimo, waan dilaya hadduu yidhaahdo, ama ninkan wuxuu sameeyey ficil keenaya gaalnimo, waan dila hadduu yidhaahdo, sidaas oo ku dilo, maxkamadda waxay u baahan tahay ninkaan la dilay in loo dilay kalimatu kufrin, in loo dilay ficil keenaya gaalnimo, cid caddayso.
Saddex markhaati.
Laba markhaati xataa.
Laba markhaati.
Oo caddayso ninkan warka uu sheegaayo, ninka wax dilay hadalka uu sheegay inuu sax yahay. Markii sax uu noqdo, haddana waxaa loo baahan yahay fulin.
Fulina loo baahan yahay.
Fulin. Maxkamada fulinayso. Maamul ayaa fulinaya. Ee shakhsi kaligiisa wax ma fulin karo.
Wax ma fulin karo.
Laakiin qofku waa iska ilaalinaya ruuxaan ujeedaa inuu ku dhawaaqay gaalnimo, maadaama labadooda le ay yihiin, cid kale meesha aysan joogin. Waa ka dhowrsanayaa.
Oo agtiisa gaalow ka yahay, asiga iyo rabbigiisa aa isla og, laakiin fulin ma laha.
Fulin ma lahan. Okay, macalin Aadam, waxaa jirto nin sheekha oo la yiraahdo Sheekh Shantaay oo asigana yiray aniga qaladkeyga waa sax, wax walba aan iraahdina waa sax. Tusaale ahaan, micnaha garteeda iyo gardaradeedaba waa sax, cid iisoo jawaabi karta ma jirto. Waxaan ahay nin sheekh ah, cid hadalkeyga ka hor imaan karta ma jirto. Marka nin sheekh ah ma laga hor imaan karaa? Haddii laga hor imaadana, diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Horta wadaadkaas labadan biri, labadan maalmood waa lee weydiiyaa hadaladiisa. Waxna kama dhigo, maxaa yeele nin axkaamta ku fiican ma aha. Horta ninkaas waxaan dhihi lahaa dadka inuu wacdiyo, dadka oo waaniya ayaa u roon, ama shaksi ahaantiisa dadka ha wacdiyo ama ha waaniyo, dadka ha wacyigeliyo.
Wacyigelin.
Laakiin inuu xukun gaaro ma laha. Xukunka barashuu rabaa.
Maya, asiga wuxuu yiri
Ninkaas aan arkay xataa kitaabka Safiinada ma uusan akhrisanin, xukunkiisa maka arkay. Marka hadduu leeyahay cid Iga daba hadli karta ma laha.
Lama jawaabi karo.
Ninta dictatori waaye oo cid macsuume oo nabiga aan ahayn ma jirto.
Allahumma salli wa sallim.
Nabiga, ambiyada, rususha macsuum waaye. Ma qaldamaan. Laakiin ruux kastoo bini aadame waa saxayaa waana qaldayaa ruuxa.
Xataa sheekha ahaado.
Cid kasta, cid kasta, cid kasta, sheekh sheekh ma dhaha, cid kasta Caalimka kan ugu weyn ha ahaado, ruux kasta bini aadam waa saxayaa waana qaldayaa.
oo bilaadan.
Laabudda hadduu qaldamo waa in la helaa qaladkaasi cid ka saxda. Asigana waa in uu hoggaansamaa. Dictatori lama ogola. Sixii waa sax, qaladkiina waa qalad, mala ogolaanayo. Cid diinta qaladka sheegi kartana ma laha. Axkaam hadday noqoto ee uu qalad galo, waa laga daba hadlayaa. Haddii caqiida ay noqoto, ruuxa qalad oo galo waa laga daba hadlayaa. Asiga cid wax ku falaysa ma laha, laakiin waxa loo danaynayo diinta waa diinta la difaacaya. Haddii axkaamta ruuxa oo qaldo waa la saxayaa, haddii caqiida oo qaldo waa la saxayaa saxiiga. Marka qofka waxaa dareemaya hadda wadaadka aad sheegaysa oo kale markaan soo qaato, waa nin awood ku faanayo waay.
Awood ku faanayo.
Waxaad moodaa maalin wuxuu yidhaah layidhi dadka sii sheegayaan, wuxuu yidhi aniga intaas oo ruux oo aan soomeynin oo sigaar cunayaan, jaad cunayaan, macnaha xashiishka, macnaha muxuu ahaa, tubaakada cunayaan oo aan soomaynin ayaa ii yimaadeen si oo macnaha bilmatala si asi u difaacaan. Hadda wuxuu yidhaha maqlaaye ciidama oo ku labisan dharka Maraykanka oo kale ku labisan ayaa ii imaadeen oo dhammaantood say yihiin aada yaabaysa.
Xoog ay leeyihiin oo kale.
Awoodda ay leeyihiin, tababarka ay qabaan waa ciidamada Maraykanka oo kale ayaa ii yimaadeen oo waxay yidhaahdeen cid alla ciddii aday wax ku dhahdo noo soo sheeg ay dheheen. Marka waxaad moodaa dadka inuu harowsanayo makasta dadka ciidamada sidoodaba Ha, ciidamada sidoodaba waxay u taagan yihiin bulshada.
Cabsigelin. Bulshada u taagan yihiin.
Inay shaksi gaara ama wadaad gaara inay u shaqeeyaan uma taagna, bulshadaasay u taagan yihiin. Diinta inay difaacaan waa laga rabaa, ciddii qaldanna inay qabtaan, ciddii sax wadan ay garab siiyaan ayaa ciidamo laga rabaa makasma. Qabiilna waxaa laga rabaa haddii nabadoon uu yahay, haddii uu cudwi ama shaksi uu yahayba, waxaa laga rabaa haddii meesha diin ay tahay dadka aqoonta leh in lagu taageero ee garta sheegayaan, xaqa sheega in lagu taageero. Qofka haddii walaalka uu yahay xukunkii oo ku dheelaayo, diintii oo ku ciyaarayo, inaan garab la siinin. Marka ciidamada sidooda iyo awoodda uu ku faanaya, waxaad moodaaba maamulkii iyo wixii dham inay asiga u shaqaynayaan. In Soomaaliya qabaa'ilkeeda inuu asiga ka xoog badan yahay, culammada dhammaanba inuu asiga ka aqoon badan yahay, Ciidamadii dowladdaba inay asi u shaqaynayaan, ciidama commandos ka daran. Marka kaasi cid oo ugu aamusayso diinta Islaam ma laha.
Okay, waa loo jawaabi karaa.
Waa loo jawaabi karaa.
Ugu dambeyn, macalin Aadam Maxamed Aadam, haddii markaasi lagu dhaho ama uu ku dhaho Sheekh Shantaay aqoon diimeed ama dood diimeed ila gal, ma la gali lahayd?
Bismillaah, waaba tan rabo waaye. Qofka haddii qof asiga taagan, qof aan fidyi aan laga rabin, qof fidyi aan laga rabin, raashin aan laga rabin, qof dhahayo raashin ha bixiyo, hal ruux raashin ha siiyo, hal ruux raashin ha siiyo, qof dhahayo, kaas xukun oo haayo ma laha. Markaan axkaamtii waxaaba ka qaldanba goorka raashin la bixinayo iyo sidii loo bixinayo ka qaldan. Qof waxba aan laga rabin, raashinba aan laga rabin, ayuu qoorta u geliyey. Sharciga fiiriya, aan kuu sheego. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: yuriidu allaahu bikum lyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Diinta marka lagu sheegay, markaan qaacida culimada ay dejiyeen, waxay culimmada yidhaahdeen: lianna almaysuura laa yasqudu bimacsuur. Qaacida kulli waaye, ijmaaca. Lianna almaysuura laa yasqudu bimacsuur. Wax Ilaahayba sahal oo ka dhigay culees ma uu ridi karo. Marka yuriidu allaahu bikum yusra, Ilaahay wuxuu idin doonayaa ee fudeed, walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay ma idina doonaayo culees. Markaan haddii hadalkiisa raaco oo aan dhahno yarkaasi xanuunsan habeen walba hal ruux ha afuriyo, horta afuriska wax la karinayo maaha, waa raashin ceyriina inuu bixiyaa rabaa. Marka haddaan dhahno hal ruux raashin ha siiyo, haddaan dhahno, hadhowna qalaa laga rabaa aan dhahno, xukunkii marka wuxuu noqonayaa ninkii raashin ha bixiyo hana soo qalleeyo. Meeshaas culees maa yaalla mise fudeeda yaalla?
Culeysaa yaal.
Ya.
Culeysaa yaal.
Meesha culeysaa yaalla. Raashin ha bixiyo, hadhowna soo qalleeyo. Qofka fidya bixinaaya waa la xadiday. Bilmatal naag uur leh, uurkeedu cabsanayso, naag wax nuujinayso, naagtaas oo kale iyo qof ada qof kale u cabsaday, ruuxaas oo kale waxaa la dhihi karaa iska afur, hadhowna soo qalleey, fidya bixi, waa dhihi karaa. Sharciga kaas maxaa yeelay nafsadeeda uma cabsanine,
Tii ilmo cunugeeda.
Tii ilmahay u cabseen. Maadaama ilmaha ay u cabsadeen, waxaa dhihi karaa adiga iska afur, hadhowna soo qalleey, fidyana bixi, waa dhihi karaa. Maxaa yeelay danaa ugu jirto ayada iyo ilmaheedaba, ilmahay dan ugu jirtaa, ilmaha loo danaynaya. Ruux waayeel oo kale ee aan soomi karin asina waa loo fudaydiyey. Yuriidu llaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Waa loo fudaydiyey. Waxaa ruuxa waayeelkee aan soomi karin waxaa la yidhi habeen kasta fidya ha laga bixiyo, asina soonkiyaa laga dhaafay. Laakiin ruux hadhowna qala laga rabo, haddana raashin ha bixiyo, meeshaas diinta fudeedkii ay keentay ma ahane, jawaan oosan qaadi karin ayaa dusha ka saaray.
Marka haddii dood diimeed ay noqoto, ninkaas waa la gelaysaa.
ay noqoto, Waaba kaas banaanka isbitaalkaas. Horkaas banaanka u yaallaa, waa ulagalaa sheegtaay.
Okay, waxaa markaasi barnaamijkeeni axkaamta iyo shareecada diinta Islaamka ayaa meesha noogu soo dhammaatay. Waxaana markaasi macalin Aadam Maxamed Aadam noogu warmay waxyaabaha ay ka qabto diinta Islaamka iyo hadalada Sheekh Shantaay oo markaasi asiga baraha bulshada ee aad iyo aad loo hadalhayo. Daawadaal, waxaan rajeynayaa inaad ka bogateen barnaamijkani su-aal weydiinta ah. Commentiga waad kusoo qori kartiin su-aalaha idinka ay rabtaan. Anigoo Umar Oscar idin soo codsiinaya, insha Allah barnaamijkan iyo barnaamij xiga waxaa markaasi kaamarada noo duubayay DJ Cali iyo anagoo isku duuban waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.